Joseph Kony oo ah Masiixi asal raaca ayaa ku dhashay tuulada Ode ee beriga magaalada Gulu ee waqooyiga waddanka Uganda sanadku markuu ahaa 1961-kii. Aabbihii iyo hooyadiiba waxay ahaayeen beeraley, waxaana aabbihii lo odhan jiray Louis Obal, halka hooyadiina ay ahayd Nuura Outin. Waxaana uu ka soo jeedaa qoomiyadda Acholi. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ilmihii ugu yaraa ama kii labaad ee ugu yaraa qoyskiisa. Xidhiidh wanaagsan ayuu la lahaa walaalihii markii uu yaraa, laakiin waxaa la sheegay inuu aargoosan jiray marka ay murmaan. Aabbihii waxa uu aaminsanaa madhabta Kaatooliga, halka hooyadiina ay ka rumaysnayd madhabta kale Brotestanka ee diinta Masiixiga. Walaashii oo ka weyn, Gabriela Lakot, ayaa weli waxay ku nooshahay tuuladii ay ku dhasheen ee Odek. Kony ayaan dhammaysan xataa dugsiga hoose, waxaana uu isaga tegay waxbarashada isagoo sannadkii 1987-kii aasaasay jabhadda Lord Resistance Army, LRA, oo ujeeddadeedu ay ahayd inay afgembido dowladda uu hogaamiyo General Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa la sheegay inuu ka cadhooday markii jabhadda National Resistance Army, NRA, ee uu hogaaminayay Museveni ay xukunka ka tuurtay madaxweynihii Uganda Tito Okello uu ka soo jeeday qoomiyadda Acholi, qaraabo dhowna la sheegay inay ahaayeen Joseph Kony intii uu soconayay dagaalkii duurka ee sannadihii 1981-kii ilaa 1986-kii. Laakiin Kony waxa uu sheegtaa inuu u dagaalamo xorriyadda, isla markaasina uu doonayo in Uganda lagu maamulo diinta Masiixiga. Waxa uu isku dayay in Uganda uu ka baxsado sannadkii 1989-kii, laakiin ciidamada dowladda ayaa qabtay, waxaana ay sii daayeen sannadkii 1992-kii, iyadoo loo arkayey in halis weyn aanu ku noqon doonin dowladda. 2 milyan oo qof ayaa ku xayirmay waqooyiga dalka Uganda markii uu bilaabmay dagaalku, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay dad badan laysay iyadoo isticmaalaysay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee qoryuhu ay ku rakiban yihiin iyo madaafiic. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska The Guardian ayaa sannadkii 2015-kii maqaal uu qoray oo uu kaga hadlay colaadda ka taagnayd waqooyiga Uganda ayaa waxa uu ku warramay in jabhadda LRA ay mas-uul ka ahayd dhimashada 100,000 oo qof, 60,000 oo carruura ay afduubtay, iyadoo hable aad u daayar la kufsaday, kuwo kalena galmo joogto oo addoonsiyan lagu samayn jiray. Qaar badan oo carruurtani ka mid a ayaa faruuryaha iyo sanka laga jaray intii gacanta ay ku haysay jabhadda LRA. Ciidamada dowladda ayaa Kony kula dagaalamay Uganda iyo dalka kale la dariska ee Koonfurta Suudaan. Heshiis sanadkii 2006-dii jabhadda iyo dowladda ku dhex maray magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan ayaa dadkii qaxay u oggolaanaya inay ku soo laabtaan guryahooda. Dagaalyahanada LRA ayaa tiradoodu markii hore ay dhammayd 300 oo askari oo intooda badan ahaa carruur la afduubay, laakiin hadda tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 100 askari oo intooda badan ka soo jeeda qoomiyadda Acholi oo ay u xuub siibteen hadda. Joseph Kony waxaa la sheegay bishii Nofembar ee sanadkii 2013-kii inuu aad ugu xanuunsanayay magaalada Nisoka ee bariga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sanadkii 2006-dii ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, magaceeda loo soo gaabiyey, fadhigeedu yahay magaalada The Hague, waxay warqad qabasha ay u jartay shan xubnood oo ka tirsanaa jabhadda LRA oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Wasiirkii gaashaandhigga ee wakhtigaasi ee Uganda, Amama Mbabazi, ayaa shaaciyey magacyada xubnahaasi oo kale ahaa Joseph Kony, ku-xigeenkiisii Vincent Otti iyo taliyaashii LRA oo kale ahaa Raska Lukwiya, Okot Odhiambo iyo Dominic Ongwen. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa waxa uu sheegay in Lukwiya la dilay bishii Ogos ee sanadkii 2006-dii. War BBC-du ay heshay ayaa isna sheegay in Vincent Otti isna lagu dilay guriga Joseph Kony 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2007-dii. Kony waxa uu sanadkii 2007-dii uu la kulmay ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsanaa gargaarka bini'aadanimo, Jan Egeland. Dadka taageera Kony ayaa aaminsan inuu yahay weli la barakeeyey, isagoo u sheega carruurta u dagaalanta in macatabka ku sawiran laabtoodu uu ka difaacayo rasaasta lagu soo rido. Ninkani ayaa waxa uu guursaday 60 haweena, isagoo dhalay 42 carruura inta la og yahay. Waxa uu aaminsan yahay inaanuu samayn wax xadgudub oo ka dhana bini'aadannimada, laakiinse uu furinayo amar uu Ilaahay faray, sida uu sheegay. Dowladda Yugandha ayaa dhowr jeer isku dayday inay disho Kony, iyadoo xataa u adeegsatay askartiisa, laakiin laguma guulaysanin. Maraykanka ayaa jabhadda LRA waxa uu ku daray liiska ururada argagixisada, iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush uu sanadkii 2008-dii amar ku siiyey taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo.
Soo gaabiyo Africom, in ciidamada Uganda ay ka taageeraan farsamada iyo dhaqaalahaba. Waxaana markaasi bilaabmay howlgalkii fashilmay ee loo odhan jiray Garamba, loona yaqaanay Operation Lightning Thunder, oo soconayay sannadii 2008-dii ilaa 2009-kii. Howlgalkaasi waxaa ku lug lahaa 17 la taliyaal ciidan oo Maraykana oo ciidamada Uganda ka taageerayay sirdoonka iyo farsamada. Waxaa lagu guulaystay in Joseph Kony dib loogu celiyo kaymaha, laakiinse lama qaban isaga. Hase ahaatee, waxaa laga soo badbaadiyey boqolaal carruura oo afduub uu u haystay. Sannadkii 2010-kii ayaa madaxweynihii Maraykanka Barack Obama waxa uu saxeexay sharci loogu magac daray hubka dhigista LRA iyo dib u soo kabashada waqooyiga Uganda. Aqalka wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigaasi uu u gudbiyey madaxweynuhu. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2011-kii, Obama waxa uu amar ku bixiyey in 100 askari oo Maraykana la geeyey Afrikada Dhexe. Ciidankani oo hubaysnaa ayaa Maraykanku ay sheegeen inay yihiin kuwo farsamo ahaan u taageeraya Uganda. $5 milyan ayaa la duldhigay madaxyada Kony, Ongwen iyo Odhiambo. Bishii Maaj 24-keedii sannadkii 2014-kii, in ugu yaraan afar ka mid a diyaaradaha loo yaq C/22 Ospreys, diyaaradaha siiya shidaalka diyaaradaha kale, iyo ciidan si gaara u tababaran inay ka qayb galeen howlgalka la doonayo in lagu soo qabto Joseph Kony. 23-kii bishii Maaj ee sannadkii 2012-kii ayaa Midowda Afrika waxay sheegeen in 5000 oo askari ay ku biirinayaan ciidamada la dagaalamaya jabhadda LRA. Ciidamadaasi ayaa ka kala socday dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dadka ku nool waddanka Maraykanka ayaan hore aqoon ugu lahayn jabhadda LRA iyo Joseph Kony midna, koorintii aan la soo bandhigin barnaamijuu sameeyey jilaaga la yidhaahdo Jason Russell. Barnaamijkaasi ayaa waxaa loogu magac daray Ubadkii Aan La Arag. Waxaana markaasi kadib aqalka sare baarlamaanka Maraykanka ee Senatku uu soo saaray qaraar lagu cambaaraynayo Joseph Kony laguna taageerayo howlgalka Maraykanka. Dominic Ongwen oo la afduubay isagoo carruura, markii dambena ka mid noqday taliyaasha sare jabhadda LRA, ayaa isa soo dhiibay sannadkii 2015-kii isagoo markaasi ku sugnaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Waxaana arrintani khasaare weyn oo soo gaadhay ay ku noqotay Kony. Ongwen ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee ICC sanadkii 2011-kii waxay ku heshay 61 dembi oo ka dhana bini'aadanimada. Howlgalkii ka dhanka ahaa Kony ayaa lasoo afjaray sanadkii 2017-kii kadib markii Maraykanka iyo Uganda ay xaqiijiyeen in laga adkaaday LRA. Siyaabaha la doonaya in Joseph Kony gacanta loogu dhigo ee mar dambe la ogaaday waxaa ka mid ahayd in dembi oogihii maxkamadda caalamiga ee ICC ee warqadda qabashada u jaray Kony, Luis Ocampo, uu ka codsaday gabadha caanka kuwa jilitaanka aflaamta ee Maraykanka ee Angelina Jolie inay tagto waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo la aaminsanaa inuu ku sugnaa Kony, markaasi kadibna ay marti qaaddo iyadoo iska dhigaysa inay tahay qof taageersan jabhaddiisa, una diyaarisa casho uu ka soo qayb galo, iyadoo markaasi la diyaariyey ciidamadii gacanta ku dhigi lahaa Joseph Kony. Xogtani ayaa dibadda u soo baxday markii mareeg laga leeyahay waddanka Faransiisku ay daabacday, waxaana soo xigtay wargeyska The Sunday Times ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Angelina Jolie ayaa sannadkii 2010-kii qudheedu waxay qiratay in hawshaasi ay ku lug lahayd oy doonaysay in gacanta lagu dhigo Joseph Kony oo ku lug yeeshay dembiye ka dhana xuquuqda aadamaha.